Waatan dalka ku xoraynay oon dhulka intiisa badan ku xoraynay, welina ku hayno, inta dambana diyaar una ugu xoraynayna. Waa xoraynaynaa dalkan, waana xorooba. Muhiim ma ahan Xasan Sheekh intuu xukunka hayo inuu wada xoroobo. Aniga waa jecelahay, dad badanoo muxuu ahaay waa ila jecel yihiin, laakiin waxaa asala dalku inuu xoroobo. Haddaan joogana intaan ka qaban karaan ka qabana. 2 sano oo lasoo dhaaf, 2 sano oo hore oo isdaba tiilay ayaan adkaanay oo aan daba soconay. Marka ma marka qaarkood in annaga nalaga adkaado, nala soo daba kacaayo, that does not mean, taas macnaheedu ma ahan dagaalka waa lagu fashilay. Dadka marka dadka u tusaaya dagaalka waa lagu fashilay, xaggay ka dhacday, Shabaabaa cir ka maray, inta ka baxay, ciidan ma jiro, ciidan maxaan ku ihahdaa dagaalamo ma jiro, ciidamada waa kala yaaceen. Way u kala yaaceen. Meeqa degmo oo dalka ku taallo ayaa Shabaab laga xoreeyey? Meeqa degmo ayay dib u qabsadeen? Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa, yaan la idin khaldin, huuhaa iyo magaciisa iyo cabsigelin iyo niyad jibin yaan laydin niyad jibinin. Dalkeennu waa fiican yahay, wuuna sii fiicnaanaa. Dadka Soomaaliyeedaana fiicnaystay dalka. Waa dagaal marka la yidhaha, annaga dagaalaa dalku ku jiraa mugaan dhahno, macnaheedu waxa waa we are in war af Ingiriisiga haddaan aadno. Laakiin saakay meel waxa ka dhacayaa, it's a battlefield, waa meydaan, waa goob dagaal, waa goob dagaal sax af Soomaaliga saxda waa goob dagaal iyo dagaal guudaan annaga Shabaab kula joognaa all over the country, meesha hadba awood sana. Dagaalkaas guud waanan ku guulaysanay, waanan wadnaa. 2 sano oo lasoo dhaaf, 2 sano oo hore oo isdaba tiilay ayaan adkaanay oo aan daba soconay. Marka ma marka qaarkood in annaga nalaga adkaado, nala soo daba kacaayo, that does not mean, taas macnaheedu ma ahan dagaalka waa lagu fashilay. Dadka marka dadka u tusaaya dagaalka waa lagu fashilay, xaggay ka dhacday, Shabaabaa cir ka maray, inta ka baxay, ciidan ma jiro, ciidan maxaan ku ihahdaa dagaalamo ma jiro, ciidamada waa kala yaaceen. Way u kala yaaceen. Meesha waa la qabsaday adeedaha askari ma ahayn oo wax dagaalamayay oo laga qabsaday oo joogay. Wax la kala yaacay iyo wax kala tegay ma jiraan. Midda kale, meeqa degmo oo dalka ku taallo ayaa Shabaab laga xoreeyey? Meeqa degmo ayay dib u qabsadeen? Dhul intee la eg ayaa shalay Shabaab laga baniba? Waxaan rabnaa dadku inay xisaabtamaanoo factiska, xaqaa'iqa in laga hadlo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa, yaan la idin khaldin, huuhaa iyo magaciisa iyo cabsigelin iyo niyad jibin yaan laydin niyad jibinin. Dalkeennu waa fiican yahay, wuuna sii fiicnaanaa. Dadka Soomaaliyeedaana fiicnaystay dalka. Caalamka waa u mahad celinaynaa, waana kaalmeeyey, welina kaalmadiisa waa usii baahannaha. Laakiin dadka Soomaaliya waxaan rabaa inuu sheego, haddaan dowlad dhisanayno, haddaan Shabaab iska xoraynayno, annagayna jirtaa, annagayna jirtaa. Caalamku waa nakaba. Dagaalaan ku qaadnay Shabaab, annagaa la dagaalanay. Dhulka waxaa ku lugeeyey oo ku socday askari Soomaaliyeed u ah. Waxay xabadda ku dhacaysay oo dhimanayay oo dhaawacmayay askari Soomaaliyeeday ahayd. La'aantiis dalna ma xoroobayo, meelna ma xoroobay. Saas daradeed dagaalkeenu waa Soomaaliyeysnay. Wixii kaalmo caalamiina caalamku 35-tii sanoo nala joog oon burburka ka dambaysa waa nala joogay. Weligiisna caalamka niyad samaan wuxuu jeclaa inaan dowlad yeelano jeclaa, laakiin dowlad waa noo dhisi waaye. Nuxurka yacni in nala siiyey space, war shaqo qabsada, spacekii annagu hadda waayada waa fahmnay, shaqaan ku qabsanay, waatan dalka ku xoraynay oon dhulka intiisa badan ku xoraynay, welina ku hayno, inta dambana diyaar una ugu xoraynayna. Waa xoraynaynaa dalkan, waana xorooba. Muhiim ma ahan Xasan Sheekh intuu xukunka hayo inuu wada xoroobo. Aniga waa jecelahay, dad badanoo muxuu ahaay waa ila jecel yihiin, laakiin waxaa asala dalku inuu xoroobo. Haddaan joogana intaan ka qaban karaan ka qabana, haddaan dhammaystiri waayo, xoreyn waayana, inta iga dambayso ayaa inta iman doonto, iga dambayn doonta, xoreyn doonto. Laakiin nin orod ku roon iniya aayad ku roon allaya awrti. Soomaali waxaa ka go-an Shabaab iyo argagixiso iyo khawaarij dalkan inaan ka madax bannaanaano. War dadka Soomaaliyeedow, meel kastoo aad joogtiin fahma, Shabaab iyo idinka isma haysaan, ismana hayn kartaan. Isku mabda' ma ahaydiin, isku aragti ma ahaydiin, isku caqiide ma ahaydiin, isku habnololeed ma ahaydiin. Nin god inuu ku noolaado rabo waaye, annaguna inaan cirka aadnan adduunyada la soconnaan rabnaa. Isku sim u noolaan karno.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.